Xarunta gobolka Doolo ee magaalada Wardheer ayaa waxaa lagu qabtay kulan muhiim ah oo ay ka qayb galeen hogaaminta degmooyinka gobolka Doolo. Kulankan oo ka dhacay xafiiska maamulka gobolka Doolo ee magaalada Wardheer ayaa diiradda lagu saaray horumarinta iyo dardargelinta howlaha shaqo ee degmooyinka, iyadoona lagu falanqeeyay arrimo dhowr ah oo muhiim u ah maamulka iyo adeegyada bulshada. Kulankan ayaa si gaar ah loogu lafaguray dib u habeynta nidaamka wax ka beddelka dowladaha hoose, adkeynta nabadgelyada, sare u qaadidda dakhliga iyo horumarinta mashaariicaha shaqo abuurka. Sidoo kale waxaa looga hadlay hirgelinta mashruuca BSMB, kobcinta adeegyada maaliyadeed oo ay ka mid ahaayeen taabagelinta Bankiga Shabeelle iyo kor u qaadidda tayada waxbarashada, gaar ahaan taageerada ardayda u diyaar garoobaysa imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2017 ee tirsiga dalka. Ugu dambeyn, kulankan ayaa qayb ka ah dadaalada maamulka gobolka Doolo ku doonayo in lagu xoojiyo adeegyada bulshada iyo horumarka dhaqaalaha si loo helo nidaam maamul oo hufan oo ka jawaaba baahiyaha bulshada ku dhaqan gobolka Doolo. Guddoomiyaha gobolka Doolo Mudane Cabdilaahi Deeq ayaa warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV ugu dambeyntii uga warbixiyey.
Raxmaan raxiim. Maantay waxaan kulan aan halkan ugu qabanay hogaamintii heer degmo. Kulankaas ujeedadiisu waxay daaranayd dardargelinta shaqooyin muhiim ah oo isugu jiray ama ay ugu horeeyaan shaqooyin aan toddobaadka u dambeeyey xafiisyada kala duwan ee heer deegaan aan u joognay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Shaqooyinkaas waxaa ka mid ahaa dib u habeynta dowladaha hoose ee ka jira magaalooyinkeena oo jihooyin ballaaran iyo qorshayaal kala duwan oo lagu hagaajinayo nala soo siiyey. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa adkeynta iyo qiimeynta xaaladaha nabadgelyo ee kala duwan. Waxaa ka mid ahaa dardargelinta dakhliga. Waxaa ka mid ahaa waxbarashada, gaar ahaana kabista ardayda imtixaanaadka sanadka soo socda 2017 dhameedkiisa sanadkan macnaha lagu jiro ardada fariisan doonta oo barnaamijyo kabis ah sidii loo dardargelin lahaa iyo meesha ay marayaan. Waxaa ka mid ahaa howlaha BSMB da oo xafiiska beeruhu oo talooyin iyo directionno cusub iyadana uu kasoo jeediyey. Waxaa ka mid ahaa iyagana shaqa abuurkii loo sameynayay dhalinyarada kala duwan geedi socodkiisa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa taabagelinta Shabeelle Bank iyo shaqooyin ballaaran oo ina horyaalla oo la rabo in laga qabto. Dhammaan qodobadaas oo toddobaadka u dambeeyey aan u joognay caasimadda Jigjiga oo xafiisyada kala duwan ee heer deegaan ay noo hayeen ayaanu maanta dhaadhicintoodii iyagoo heer gobol ah ayaanu degmooyinka halkan isugu yeernay inaan qorshayaal iyo jihooyin lagu saxayo ama lagu dardargelinayo shaqooyinkaas sida loo qaban lahaa heer gobol ahaan, iyadoo lagu sabaleynayo degmo walba iyo xaaladeeda iyo qaabka ay xirfadeeda ayaanu maanta waxa weeye halkan ku kala qaadanay. Sidoo kale waxaan iyadana aan meesha ka marnayn oo ku jiray oo qorshayaashan kala qaadanay ka mid ahaa shaqooyinka kale ee rootiinka ah ee noo yaalay iyadana in dardaaran iyo jihooyin lagu adkeynayo laga qaato. Inahaas kulanka iyagu maanta uu daaranaa. Ujeedadan ka leenahayna waxa weeye waxyaalihii lasoo qaatay ee toddobada beri loo joogay Jigjiga iyo heer deegaan inaan yacni meel la iska dhigin la dhaadhiciyo. Waxa weeye mar dhowna insha Allahu tacaala waxaanu u bixi doonaa iyadoo aan dabagelayno sidii loo qabtay shaqooyinka iyo sidoodii loo qabtay inaan loo qaban. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.